Baarlamaankii Arlaadiyo baakin bayaana runtisii ka barane, baarlamaankii aqalka sare Soomaaliye ani hamiinbiyahayti.
Munaasabad xalay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isugu jirtay mahadcelin oo loo mahadcelinayay golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana lagu sagootinayay sanatarada cusub ee sideedka xubnood ee lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana matali doona Koonfur Galbeed ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxaana ay kasoo qayb galay munaasabada goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiire ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, heer maamul goboleed iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda ayaa ugu xoreyntii waxaa ka hadlay Xasan Xuseen Xaaji oo ku hadlayay afka sanatarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sideedka xubnood ayaa waxa uu mahad celiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xildhibaanada oo senatarada ah iyo oo dastuurka ku-meelgaarka rahaw doorashadii ku qiibgaaday oo senataryaalkana hasaari may lahaa mahadsantiin, may gudateena waajib dastuuri ah.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cabdinuur Cabdi, waxaanu bogaadiyey mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waasi suubiyaan baarlamaan suubiye isku dhaafa baarlamaanka dhiirida xataa inuusa suubiya iska dayani injarna eed iyadaan ka mahadsantiin. Saasoo kale may mahad gaara laha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isuuna fursadaas sii sanatarada laha dooradi xataa nara koro may qeyb kulahay soo xulitaanka iyo xulitaanka xildhibaanada saas rakoorkun dhikigeeka oo sideed senatar iyo sideed qof kale oo la tartamaasi 16 musharax oo madaxweynaha qori.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa u mahad celiyey mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wanaaga ku jiro oo ay u guteen waajibaadkoodii sharciga ahaa.
Waxaa runtii in maaragtay ay doorasha qurux badan ka dhacdo oo qof walba oo maaragtay tanaasul aan jirin oo qof walba maaragtay me lagu kala baxay maaragtay sanduuqa doorashada. Marka taasna farxad weyn ay noo tahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu la dardaaramay xubnaha sideedka xubnood ee aqalka sare, waxaanu kula dardaaramay in waajibaadkii loo igmaday ay gutaan, isagoo dhanka kalena u mahad celiyey mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Baarlamaanadii idinla midka ahaa shaqo fiican ay qabteen, laakiin kalsoonida iyo shaqo wanaagga iyo taariikhda aan maanta samayseen cid samaysay male. Meel walbo iyo cid kasta oo danaynaysay arrimaha doorashooyinka iyo cid kasta oo ka warhaysay oo korjoogto ka ahayd iyo meel walbaba yaa laga sheegay oo laynkaga mahadceliyey oo laynkaga hambaliyeeyey sida kalsoonida leh, dimuqraadiyadda ku jirto, cadaaladda ku jirto, xulashada ku jirto oo aad u soo saarteen sanataradii aqalka sare ee ugu habboonaa. Aada iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Sidaasoo kale guddiga doorashada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed asagana aada iyo aada ugu mahadsan yahay dadaalka iyo shaqada dheeriga ah uu qabtay iyo waqtiga dheerna uu geliyey, aada ugu mahadsan yihiin. Sidaasoo kale guddiyadii noocyada kala duwan lahaa, SEIT iyo FIID iyo xalinta khilaafaadka oo ayagana shaqada ugu muhiimsanayd qabtay, ayagana waa u mahad celinaynaa, aada iyo aada ugu mahadsan yihiin. Aada fiiriso sanatarada sida ay ku soo baxeen iyo sida lagu xushay iyo siday hadda yihiin, waa xigmad rabbaani ah. Ilaahay baa nagu toosiyey, Ilaahay baana na haleeshiyey. Sideedda sanatar waxay ka saman yihiin oy hal mid ka yihiin aqoon, ha ku kala sarreeyeen Laakiin aqoonta shahaadiga oo maadiga iyo diinigo intaba waxay ka yihiin, waa ka siman yihiin dad aqoon leh, ninka ugu yar master eh, inta kalena dee inta laga sheegahayo PhD haysto, waayo aragnimo iyo karti iyo hufnaan badan waayo. Marka ugu horeyso waxay ka siman yihiin aqoon, wixii la dhihi jiray waa ka siman yihiin, aqoon la'aan kuma jirto. Marka xigto waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood oo bulshada laga rabay, saddexdii: dhalinyaro, dad waaweyn iyo gabdho dumar. Saddexdan waa ka kooban yihiin. Waxyaabaha marka xikmadda rabbaaniga ah oo Ilaahay ugu guuleeyey oo dadka dhan aysan qabin oo qabnay ka mid tahay.
Maamul goboleedkii labaad ayaa noqday soo dhammaystira guud ahaanba xubnaha aqalka sare ku matali doona dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxa uu noqday maamul goboleedka Koonfur Galbeed midkii koowaad ee xaflad u dhigo islamarkaana la dardaaramo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dadaala lixaad leh ugu jira sidii dowladnimada loo dardargelin lahaa islamarkaana loo xoojin lahaa, sidii labada dhinac maamul goboleedka iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u wada shaqeyn lahaayeen oo shacabka Soomaaliyeed looga adeegi lahaa. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, warbaahinta Goobjoog, magaalada Baydhabo.